Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaanu idin leenahay caweysin wacan oo wanaagsan intiina ay habeenka u tahay, inta galabta ay u tahayna waxaan leenahay galab wanaagsan. Sidoo kale asxaabteenna haatan subaxnimada joogana iyagana waxaan leenahay subax wanaagsan dhammaantiinba. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaynu kusoo qaadan doonaa dhinaca iyo magaalada Kismaayo oo maalmihii ama muddo toddobaad iyo weliba siyaadaha uu ku maqnaa saaxiibkay Nuur Maxamed, oo aad uga barateen barnaamijka Dhabka Hadal inuu halkan inooga soo gudbiyo. Nuur Maxamed waxa uu ka qayb galay, Allaha u naxariistee, aaska ama duugtii loo sameeyey ganacsadihii ku dhintay magaalada Kismaayo ee kooxda ama kooxaha argagixisada uu ay ka dambeeyeen dilkiisa, sida la sheegay waa Shaafi Raabi Kaahin. Isaga Allaha u naxariisto, ehelada, qaraabada iyo dhammaan asxaabtii uu ka tegayna samir iyo iimaanna ha ka siiyo. Nuur Maxamed duugtii buu ka qayb galay. Waxa uu ka tegey magaalada Nairobi amin habeenbarhkii ah sidaan filayo, isaga iyo raaxandada oo kale oo meelo kala duwan ka yimid oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa ka qayb galay duugta Allah u naxariistee Raabi Shaafi Raabi Kaahin. Waxaan jeclahay bal hadda Nuur Maxamed inaan wax ka weydiiyo guud ahaan xaaladda guud ee magaalada Kismaayo iyo deegaamada ku xeeran, oo aan filayo inuu soo marmaray, sidoo kalena uu aada ugu kuurgalay xaaladda guud ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, xaaladda dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, amniga, guud ahaanba xaaladda guud ee deegaankaasi ayaan ka wareysan doonaa haddii uusa Ilaahay mahadhin. Marka horese bal Nuurow, horta soo dhawow.
Waan dhawahay saaxib, aad baa umahadsan tahay.
Waxaan filayaa Kismaayo inay ahayd markii kuugu horreysay ama ugu badnaan wax uun maaragtay aan socod ka badnayn aadan hadda ka hor ku tegin, oo markani ay ahayd markii ugu muhiimsanaa ee magaalada Kismaayo aad si fiican ula falgasho. Bal hadda tegistaadii halkan markii aad ka degtay garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to magaalada Kismaayo la qabsigaagii iyo jawigeedii, bal hadda ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasheenna aad baan u salaamayaa runtii meel kastoo ay joogaan. Muddo ayaan kala maqnayn oo runtii aad barnaamijyada idinkuna halkan kasii wadeen, inkasta oo intooda badan ay ka warhayeen safarkayga iyo inaan xagga ku maqnaay. Aad baan u salaamayaa mar kale. Jaamacow, haddaan usoo laabto su-aashaada, annaga 12-kii bishan aynu ku jirro ee Sebtembar, xilli 10-kii habeennimo ama 4-tii dambe ee habeennimo ah baan halkan ka baxnay, aniga iyo dad kale oo dhowr qofa, sagaal qof oo kale. Airportkan Jomo Kenyattaanu tagnay, halkaasaanu ka dhoofnay. Diyaaraddu waxay toos noola aaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaasi ayaanu ka degnay xilli adigu 2 saac iyo 25 daqiiqo meelahaas ama 8-dii subaxnimo iyo 25 daqiiqo oo subaxnimo ayaanu ka degnay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Halkaasi waxaa nagu sii sugayey oo dabcan nagu soo dhoweeyey saddex wasiir oo ka mida wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeyo wasiirka duulista hawada Maxamed Salaad Omar, Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomaar, iyo weliba Cabdixakiin wasiir lagu magacaabo iyo wasiiro kale ayaa halkaasi dabcan nagu soo dhaweeyey, iyo gabdho xildhibaana iyo Cabdinaasir Seeraar oo maaragtay isagana siyaasiyiinta caanka ka ah Jubbaland isagana ka mid a. Halkaasay nagu soo dhaweeyeen. Waxaa ila socday oo aniga aan safarka igu weheliyey saddex ilmood oo uu dhalay ee marxuumka dhintay Shaafi Raabi, xaaskiisii iyo weliba walaalkii iyo laba xubnood oo kale ayaa socdaalka dabcan igu weheliyey, oo iyagana dadka ehelka uun maaragtay marxuumka u ahaa. Halkii adigu way nooga tacsiyeeyeen geerida iyo maaragtay qadarta dhacday. Muddo kadibna diyaarad kale oo toos Kismaayo u aadeysa ayaa halkaana laga saaray. Meelahaas adigu 4-tii subaxnimo ama 10-kii subaxnimo ayaanu ka degnay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Waa runtaa oo markii iigu horreysay ayay ahayd airportka Kismaayo iyo meelo badan oo muhim u ah magaalada Kismaayo. Mar hore oo 2013-kii markii la qabtay baan wax yar imid, 2 habeen baan joogay, waan ka laabtay oo maanan ku raagin. Laakiin Kismaayo waxay ahayd markii ii koobaad aan si rasmiya intaan u tago aan u dhexgalay ahayd. Halkaa markaanu tagnay garoonka, durbadiiba waxaa naloo gudbiyey aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu yaalay meydku, ambulance maaragtay halkaas taalay oo maaragtay qaboojiya uu ku dhex jiray meydku. Baanu halkii tagnay, meydkiiba adu halkii maaragtay ciyaalkii iyo xaaskii iyo ehelkii kale ee aanu wada soconay dee lagu samray.
Kadibna meydkii baa loo soo qaaday qubuuraha maaragtay magaalada oo u dhexeeya airportka iyo maaragtay magaalada. Halkaasi ayaa maaragtay lagu aasay oo salaadii janaysada lagu tukaday. Dabcan janaysada waxaa kasoo qayb galay muslimiin aad u fara badan oo muslimiintii magaalada ku nooleyda oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Halkaasi uu khudbad kooban oo dabcan aad daawateen uu ka jeediyey. Kadibna maaragtay aaskii ayaa maaragtay dee gurigiisii rasmiga ahaa Yaa loo gelbiyey.
Ee loo galbiyey.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Kadib waxaanu annaga naloo sii qaaday goob naloogu talagalay oo hoteelahoo nala dejiyey. Halkaasi ayaanu muddo toddobaada yaanu deganayn. Jaamacow, toddobaadkaasi aan magaalada joogay, magaalada waan dhex marmaray, inkasta oo bixitaankayga iyo meelaha aan aadayo iyo waxaasi iska yara kontaroolaayeen oo aad Kolleyba ani haddaana xitaa cabsadeen, waxaa jiray meesha anu iskama tegin.
Lafahagaad u cabsanaysa?
Qof waxaan ahaa dee annaga dadkii wafdiga ahayd Mas-uul laga yahay baan ahayn.
Mas-uul laga ahaa.
Marka sidaa daraaddeed inaad iska baxdo waa suuragal ma ahayn.
Suuragal ma ahayn.
Marar badan waa in ama lagula socdo ama lagu ogaado ama maaragtay haddii aad tidhahdo meel heblaan u baahanahay, lagu yidhahdo mar kale aad aadaya, hadda ma aadaysid.
Waa in lagula socdo oo lagu ogaado xogta.
Marka sidaa daraaddeed waxaan iska ahayn maaragtay dad dee iyaga laga mas-uul inta badan la yahay, mas-uul laga yahay.
Ciqaab baa taalle. Waa tahay.
Way marka aan u soo socdo magaaladii, waan dhex gallay meelo badan oo maaragtay muhimana waan booqday. Meelaha aan booqday waxaa ka mid ahaa duleedka Kismaayo, meel lagu magacaabo Bar Caleen oo dabcan aad aragteen clip aan kasoo diyaariyey oo geel uu ku xareysan yahay oo aan soo arkay oo runtii meel fiican ah.
Nuuro, waanu imaanaynaa goobaha maaragtay magaalada hareeraheeda iyo daafaheeda iyo sida xaalkeedu yahay. Magaalada Kismaayo waa caasimadii saddexaad ee dalka Soomaaliya marka xaqiiqda laga hadlayo. Waxay ahayd mid ka mida ama magaalada la dhihi karo way ugu yacni dhibka badnayd xilligii dagaaladii sokeeye dalka Soomaaliya ay ka jireen. Magaaladu kolkii hore waxay ahayd magaalo si xawliya ku faafaysa ama ku fidaysa xilligii dowladdii kacaanka. Maxaan ku idhaahdaa, kadib markii burburkii u dhacayna wax alaaliya waxay ahayd Kismaayo way degtay. Waxay ahayd magaalo jin isku eryado, maalin boqol ay ku habsato, maalin boqolo kale ay ku habsato, maalin boqolo ay ku habsato. Marka kobaceedii iyo magaalanimadeedii iyo horumarkii ay samayn lahayd iyo wixii oo dhanba magaalooyinka kale ee Soomaalida inta badan iyaga oo dagaala ka socdaan ayay haddana maaragtay yay samayn jireen, haa, kobac samayn jireen, laakiin Kismaayo way hakatay.
Tarmayeen.
Waxaan ognahay intii hadda maamulka Jubbaland uu jiray in ay samaysay xawaare ama maxaan ku dhahdaa koritaan xawli ku socda oo la dhihi karo yacni intii ka baaqatay 20kii sano ku dhowaadkii laisdhex maaragtay laisku dhex eryanayay yay hal mara maaragtay yaa laisdhihi karaa way ku dartay. Bal hadda ka waran magaalada Kismaayo markii aad dhex gashay, Kismaayadii hore iyo Kismaayada cusub ee laga garab dhisay iyo markaa isu fiiriso, Kismaayo waa magaalo noocee ah?
Jaamac, waa mahadsan tahay. Inta aanan Kismaayo waa magaalo noocee ah ka jawaabin, horta aan iska gudbiya qaanta. Dad badan oo reer Kismaayo ah oo Kismaayo aan kula kulmay oo aad u fara badan waxay farqaha iigu soo gunteen salaan ay adiga kusoo salaamayeen.
Salaam Allah.
Salaantaasi dad badan oo kala duwan oo maaragtay dadkii shacabka ah ee meel joogay iyo qaar ka mida golaha wasiirada oo aan maaragtay qadar sharaf ii sameeyey, intuba salaan maaragtay baaxad leh ayay kusoo salaamayeen.
Aan halkaa kaa dhexgeliye. Kismaayo horta waxay ka mid tahay magaalooyinkayga oo waagii markii Xamar layska soo eriyaday waa magaaladii ugu horreysan ku soomo, yacni bil 30kee soon.
Yaad joogtay?
91kii, haa.
Maasha Allah.
Yacni soon aan 30 dhammaysto. 91kii waxaan u malayn soonku wuxuu kusoo aaday baan u malayn bishii maxaan ku dhahdaa February miya ama wax noocaas ahaa ama March iyuu kusoo hagaagay. Abrilna waana laga soo qaxiyey iyada naftirka.
Qaxo joog baa ahayd.
Haaho, markii aan maxaan ku idhahdaa to layska daba yimid 91kii bishii March qiyaastii waxay ahayd Ramadaankii, adigu May iyo Abril mid ay ahayd, May inay ahayd baan jeclahay. Waana laga soo qaxiyay adigu Ramadaankii ugu horreeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, haa, muddo dhowr sano ah, yani dhan aanan uga bixin.
Kismaayo ku
Yani markii dambe dee waxay noqotay maasha inkastoo ehelkay baa joogay oo meesha guryahan ku lahayn waan deganayn oo reerkan iyaa ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo Aad iyo
Marka waan salaamayaa dhammaantood. Xusuus gaara iyo aniga Kismaayo ii leedahay, haa, oo aysan ii lahayn magaalooyinka kale ee maaragtay Soomaaliyeed oo dhan, sababta waa magaaladii bil 30keed Aan ku soomay, haa.
ku leedahay. Aad iyo aad. Ee Soomaalida. Aad iyo aan ku soomay. Aad baad mahadsantahay.
Marka, Kismaayo 100% waan
Waad ka qaaday baan malay salaantaasi. Dad badan baa maaragtay farqaha igu soo guntay, qaar maaragtay ii sheegayba inaad ehel dhow tihiin, qaar maaragtay wasiirada xukuumadda Jubbaland ka mida iyo qaar kale oo maaragtay shacabka magaalada Kismaayo iyagana qaybka aad bay kusoo salaamayeen. Inta haddaan ka gudbo, Jaamacow, saad sheegtay Kismaayo waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxay ahayd caasimadii saddexaad ee Soomaaliya marka laga yimaado Muqdisho iyo Hargeysa. Xilligii dowladdii dhexe ay jirtay waxay ahayd magaalada saddexaad ama caasimadda saddexaad ee Soomaaliya sida aan xogta ku hayno. Waxaa isaga dambeeyey dagaalo kala duwan iyo hogaamiye kooxeedyo midba mir uu qabsanayay. Weli marka hadda magaalada aad fiiriso, horta magaaladu kobac aad u badan ayay samaysay oo 2013-kii marka aan tagayey iyo hadda oo maaragtay aan tegey 2020 yuuba maaragtay aad farqi weyni ugu dhexeeya dhanka kobaca marka laga fiiriyo, oo magaaladu aad bay u fiday oo u weyn tahay, oo dhinac walba oo aad fiiriso magaalada kobac badan bay ka samaysay.
2020.
Taas horta waa sidaa, laakiin haddana waxaad arkaysaa raadadka in weli dhibaatadii Kismaayo ay dhaxashay burburkii Soomaaliya kadib in weli raadadkeedii meelaha qaar ay weli kasii muuqdaan. Waxaan maalin dhaweyd hormariyey meel laygu yidhi waa tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed xilligii dowladdii dhexe faraciisii Kismaayo, oo aad arkayso qaabka ay tahay dee sideeda isaga burbursan. Waxaa kale oo maaragtay meelaha aan arkay garoonkii ciidamada cirka ee Soomaaliya xilligii maaragtay iyadana Ma dhammaato, iyadana hadda ay ciidamo Etoobiyaani ay dhinac degan yihiin oo iyadana maaragtay dhul dee iska rafaaday oo iska rafaadsana.
Ma dhammaato.
Meelahaas oo kale markaad fiiriso weli burburkii iyo raadkii wuu kasii muuqdaa, laakiin magaaladu way fiday, aad bay maaragtay u kobocday.
Xerada Daraawiishta ma booqatay?
Xerada Daraawiishta ma booqanin. Meelaha magaalada ugu muhiimsan waxaa weeye aargada, ganacsiga ugu ballaaran baa ka jira. Runtii waxaad markaad aargadoo kala tagto waxaad dareemaysaa carwooyinka ku yaala iyo siduu ganacsigu u kala socdo iyo qaabka dadku u nool yihiin. Waxaad is odhanaysaa meeshan haddii ammaan buuxa lagu heli lahaa, runtii meel ka wanaagsan oo lagu noolaado Ma aynan jirteen baad is odhanaysaa.
ma jirteen.
Marka magaaladu kobaceeduna wuu wanaagsanaa dhanka amniga, oo dadka qaarkood marka reer Kismaayo aad usii kuur gasho ay kuu sheegayaan 7dii sane hadda ugu dambeysay amnigu sidii loogu naaloonayay inuu aad moodo inuu wax iska yara dhimayo oo
Waan usoo noqonaynaa dhinaca amniga. Magaalada Kismaayo ahayd baad tagtay, waad dhex marmartay, waxaad sheegtay magaalada kobaceedu inuu, maxaanku idhahdaa, to uu yahay mid si weyn loo dareemayo, oo muddadii adiga markii 2013kii aad tagtay iyo xilligan yani farqiga udhexeeya uu yahay midaan maaragtay lasoo koobi karin.
U fiday.
Bal hadda dhinaca dhaqaalaha marka aad fiirisay bulshada reer magaalo, waa suxufi baa leeyahay, magaalada markaad tagto wax badan baad ka ogaanaysaa. Nolol maalmeedka magaalada markaad fiiriso, dadku maxay ku tiirsan yihiin? Dhaqaaluhu see yahay magaalada?
Ni horta dhaqaaluhu, horta magaaladu waxyaabaha cajiibka ah ee Soomaaliya oo dhanba markaad tagto aad arkaysa waxaa ka mid a wadanku lacag ma uusan samaysanin ee lacagtii hore Uu isagu leeyahay.
Uu isagu leeyahay.
Lacagtii hore oo yaro baaliyowday oo dee iska dhammaatay oo kuna u wen yahay kuna u yar yahay ayaa meelaha qaar ka shaqeysa, laakiin 95% Kismaayo waxa ka shaqeeya waa lacag dollar la yidhaaho. Kama xitaa shilin Soomaaligii iska duugoobay. Badanaa waxaad ku arkaysaa baalashlayaashoo kale iyo waxyaabo maaragtay aan adu sii buurayn yaa laga yaabaa inaad lacagtaasi ku aragto, laakiin waxa wax lagu kala iibsanayo, waxa ay dadku ku shaqeeyaan, waxa ay bulshadu isticmaalayso, waxa maaragtay dadku ku nool yihiin, 95% waa lacag dollara wey. Lacagta dollarka hab runtii aada u fudud oo aada u wanaagsan bay dadku u isticmaalaan. Ma arkaysid haddana sida ay tahay lacag dollar oo la wato oo jeeb laga soo bixinayo ama maaragtay maqaayad la siinayo ama dukaan wax lagaga iibsanayo.
Waa Kala tuurasho.
Waa un kala tuurasho. Telefonka ama message laysaga diri kaa unbaa maaragtay lagu shaqaystaa. Wax la yidhahdo EVC Plus baa la isticmaalaa oo dabcan Kenya marka la joogo M-Pesada oo kale ah, laakiin M-Pesadu wayba yara dhib badanta oo process baa la mari. Kan process lama marayo, lambaro yar oo gaaban baa la garaaci, markaba lacagtii waad sii tuuraysaa.
Way duulaysaa.
Way sii boodaysaa. Marka dadku 90% waxaad moodaa xagga dhaqaalaha markaad tidhaahdo magaalada dhaqaalaheedu aad buu u fiican yahay. Inta aniga aan ka arkeen u kuurgalay, qof walba oo magaalada jooga waa qof horta shaqeeya, ama xafiis dowladeed ka shaqeeya, ama makhaayad ka shaqeeya, ama dukaan isagu uu leeyahay ka shaqaysta, ama dukaan dad kale leeyahay u shaqeeya. Marka dadka reer Kismaayo ama dadka Kismaayo ku nool ma arkaysid ama ma arag anu inta aan joogay qof yidhaahda shaqa la'aan baan ahay, qof yidhaahda shaqa la'aan baan ahay ama camal la'aan baan meeshan ku ahay, qof yidhaaha ma arag. Qof yidhaaha waan arkay magaalada Kismaayo waa meelaha ugu nolosha fiican, qof yidhaahda meel hebliyo meel heblaan ka wada shaqeeyaa, qof yidhaahda meel heblaan ka shaqeeyaa, Qof yidhaahda hay-ada baan u shaqeeyaa, dhanka dowladdana waan u shaqeeyaa. Qof yidhaahda dukaanna waan leehay oo Marka Meesha waa meel runtii marka aad fiiriso, in kasta oo ay jiri karaan oo aanan xaqiraynin in dad baahan oo iska duruufaysan oo xaafadaha dee ay joogaan, oo Dadkii dib loogu celiyey, inkastoo aanan booqanin, way jiri karaan dadkaasi oo dad maaragtay barakacayaala oo magaalada duleedkeeda ku nool way jiraan oo iyagu iska tabar yar.
Meesha marka shaqaalaaba looga baahan yahay. Dadka dadkii dib loogu celiyey ka waran.
Laakiin waxaan ka hadlaya dadkaasi ma ah. Waxaan ka hadlayo waa dadka magaalada gudaheeda ku nool ee aad kula kulmayso hoteelada, ee aad kula kulmayso goobaha ganacsiga, ee aad kula kulmayso suuqa caadiga.
gudaheeda
Waa dadkaa weeye dadka aan ka hadlayo. Marka dadkaasi waxay u badan yihiin dabaqada dhexe iyo maaragtay dabaqada sare. Marka dabaqada sare weliba xataa kuma sii badna. Markaad fiiriso, waxaa lagu sheegayaa dadka dabaqada sare ee Kismaayo ku nool waa dad magacaaban oo hebel iyo hebel iyo hebel ah, laakiin dadka dabaqada dhexe ah waa Dad nolol maalmeedkooda haysta, lacagta ay ku shaqaystaan ama ay ku shaqeeyaanna ay tahay lacagtaasi dollarka oo EVC Plus iyo waxyaabo lamida ayay isticmaalayaan.
waa dad nolol maalmeedkooda haysta. Shaarkan isagaa lasugu diraa miya?
Kaan baa la isugu dira, maba arkaysidba shilin dollara oo maaragtay Jeeb laga soo bixinayo ama jeeb la gelinayo.
Jeeb laga soo bixinayo. Adigu maxaa isticmaalaysa?
Indhahaagu ma qabanaya. Anigu intaan joogay isagaa ma isticmaalaya de, maxaa kaloo isticmaalay? Maalintii ugu horeysaa la ii furay. Marka EVC Plus mar aniguna isticmaalayo, hadda weliba anoo la qabsaday oo hadda Markaan imid hadda M-Pesadii waan waa yar adkaanaysaa, ha.
Waa tahay. Fahmayba. Yar Waa tahay, aynu bal hadda dhinaca amniga usoo noqono. Magaalada Kismaayo, sidaan soo sheegnayba, waa magaalo, maxaan ku idhahdaa, ka mid a meelihii dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhaceen. Dadka Kismaayona waxaa markii xaqiiqda laga hadlo waa dadka Soomaaliya ugu macnasan baa la dhihi jiray, dadka maaragtay ku dhaqan gobolada Jubbooyinka, oo waa dad Soomaali oo dhan ka kooban, waa dad, maxaan ku idhahdaa, to beeraley ah, waa dad inta badan, maxaan ku idhahdaa, to danahooda ku aadan. Laakiin waa laysla jiiray oo waa laysla jiiray oo markii dambe bahallaa galay meeshii oo wax kaley noqotay. Markii dambena kooxahan kale ee iyaguna magacyada kale leh waa kuwii iyaguna markii dambe ku habsaday. Aakhirkii iyagana waa tii laga kabtuuray. Kismaayo ama, maxaan ku idhahdaa, to magaalo madaxda yani hadda gobolka Jubbada Hoose, Jubbalandna u ah xarun ku meel gaadha, waxaa lagu tilmaamayey meelaha ugu amniga wanaagsan Soomaaliya. Laakiin waxaa socday intaas xoogaa dhanqaryadu way socotay, meel mar la isqarxiyo iyo mar wax la isku tuuro iyo mar, maxaan ku idhahdaa, to dee dhibaatooyinka noocaas way jireen. Adigu si guud adoo soo koobaya, amniga magaalada Kismaayo maxaad ku tilmaami lahayd, ciidankeedu qaabka ay u shaqeeyaan, nooca maaragtay amniga loo sugo, dhibaatada ay ciidanka naftirkoodu dadka ku hayaanse maxaad ka sheegi kartaa?
Jaamac, waa mahadsan tahay. Horta xeryaha ciidamada ma booqanin, laakiin amniga magaalada Kismaayo marka xaqiiqada laga hadlo, Kismaayo waa meelaha ugu amniga badan ee dalka Soomaaliya marka la yidhaahdo ayay qeyb ka ahayd dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Ha yeeshe dadku waxay kuu sheegayaan reer Kismaayo 8dii sano ama 9kii sano ee ugu dambeeyey amnigeedu sida uu ahaa iyo hadda sanadkan 2020 sida uu yahay, waxoogaa in farqi u yaro dhexeeyo ayay dadka Ayay dadka qaar kuu sheegayaan, oo dagaalkii Villa Soomaaliya ha noqoto ama qaab kale oo yar habacsanaan ha jirto, waxoogaa waxaa lagu sheegayaa in uuna sidii hore amnigu uusan ahayn, haddana Una tight u ahayn.
Dagaalkii Villa Soomaaliya saameeyey. Tight u ahayn.
Haddana sidaa ay tahay, annagu xilligaan tagnay waxay ahayd xilli ay dhibaata dhacday oo qarax intuu magaalada ka dhacay. Qaraxaasi dad ugu yaraan inta la ii xaqiijiyey afar qof ay ku dhinteen, oo labada nin ee ehelka ahaa, ee isu adeerka ahaa, ilmo yaroo bajaaj waday, ee aan idhaahdo dameer gaari ama kareeto baashan la yidhaahdo dhakada ka saaraa, iyaduna meesha maraysay, iyo qof kale iyo weliba kii ismidaamiyey ay intaas meesha ku dhinteen. Yaan annaga meesha tagnay oo magaaladu ay tacsi iyo aasis kaga jirto. Dabcan ninkan meesha lagu dilayna nin saameyn badan magaalada ku dhaclay Yuu ahaa.
yuu ahaa.
Marka magaaladii oo waxoogaa iska yara qamardaadsan oo yara tacsiyeysan yaan tagnay. Inta anagu aan joognayna qof kale iyadana la ii sheegay in xabado lagu dhuftay, walow la ii sheegay in uu dhaawac soo gaadhay ninkaasi oo nin odaya isaguna ahaa, oo qof kale show yaa xabad ku dhuftaa laygu yidhi, oo show aan wax ka dhexeeyey ma garanayo, oo laakiin waa qof la garanayaa laygu lahaa. Oo isagana dhaawaciisa waxaa loo qaaday Muqdisho aan maqlaya. Marka intaa aan joogin iyadana qofkaa kale yay wax soo gaadhin saan maqlay. Laakiin magaalada markaad fiiriso, horta waa dabeecad Soomaaliya laga yaqaanaa jirta. Soomaaliya saa isaga joogta meel bay xabad biriram ka odhan, xabaddan wax ridayay iyo wax lagu ridayay midna ma garanaysid.
Caloosha unba kaa soo dhici.
Calooshuba kaa soo dhici. Way jirtaa. Marka meelaha inkastoo Kismaayo hadda sidaan markaan joogay aysan xabado badan oo saasoo dhacaya aysan jirin.
Amnigeedu dadku habeenkii uu iska shaqaysanayay inta maaragtay sideedabana Soomaaliya iyadoo wax la dilaya haddana dhinaca kale Yaa laga shaqaystaa.
laga shaqaystaa.
Marka sidaa ay tahay Kii dhintoon baa la iska dhex qaadaa.
kii dhinta unbaa la iska dhex qaadaa.
Kismaayo markaan soo ururiyo, ammaankeeda guud aad buu u wanaagsan yahay, laakiin ammaanka gudaha marka la yidhaaho, hadda tusaale afarta dhinacba ciidamaa ka degan. Dhinac walbo aad u baxda waxaa lagu leeyahay halkan waa xero ciidan, halkan waa xero ciidan. Waxaba yaraatee ciidamadii Shabaab iyo ciidamadii maaragtay jaanka iyo jingi jaanka oo u soo dhowaan kara magaalada oo si dhayala maaragtay fal kaga fulin karaay ma jirto.
Jaanka iyo-
Laakiin waxaa laga yaabaa dee qorshe lasoo xidhxidhay oo gudaha magaalada ah, in gudaha magaalada wax laga sameeyo, oo mararka qaarkood weliba laguu sheegaya dadka caadiga ee reer Kismaayo dhexdooda waxaa lagu leeyahay laba ninoo isneceb buu midime laga yaabaa inuu ka kale
oo gudaha muddo laga miino u xidho.
Uu miino u xidho. Marka wax walboo dhacana Shabaab baa iyadana Yaa ama loo saariyaa ama iyagaaba hore usii sheeganaya.
loo saariya. ama iyagaa sheegan.
Marka waxaa lagu leeyahay ninka hebelahay waagaa la dilay, Shabaab maba ayna dilin, qof hebeloo la yaqaano Yaa dilay.
yaa dilay.
Haddana waxaa lagu odhan Shabaab baa sheegatay. Marka taasina way jirtaa, laakiin markaan soo ururiyo annaga waxaan meela magaalada ka baxsan baan yaan xitaa booqanay. Ammaanku intaan arkaya aad buu u wanaagsanaa, waxaba yaraatee maaragtay khalkhala oo jiray ma jiro. Iyadoo dhibaatadaas dhacday ba haddana layska yaacayay oo maaragtay lagu, laakiin waxaa xusid mudan magaalada hoteello waaweyn baa ku yaala oo ay dad shacab iska leeyihiin. Hoteel walba iyo irid walba iyo meel walba oo qof muhiim uu degan yahay, walow hadduu rabo shacabna ha ahaade, walow hadduu rabo ganacsadana ha ahaade, waxaa khasaba oo aan ku arkay Kismaayo in lagu gooyo ciid bahalo waaweyn oo kuwan AMISOMta ay samaystaan maaragtay.
Ganacsada AMISOM isu bedeshay.
Ganacsata
Xabadda ka dhuuman jirta.
Ganacsatadii iyo hoteeladii caadiga ahaa yaa waxay isu bedeleen AMISOM.
Ilaahay amarkiisa.
Marka waxaa lagu leeyahay haddaan sidaa la samaynin way dhabi yar tahay in in gaari maqiiqan inta lagu dhufto dadka meesha ku jira shacabkaana Ay dam dhahaan oo la laayo.
gaari uun maqiiqan ay dam dhahaan.
Marka waxoogaa xagga ammaanka wayba u fiican taadi sodhan, laakiin haddana waa dabeecad lala qabsaday oo qof walba oo guri yar qurux badan dhisto waa inuu ku wareejiyo sagbad dhan oo ama derbi dhan Oo ciida inuu ku wareejiyo, isla markaasina uu sukuurad afka ka dhigo.
oo ciid ah. Waa tahay. Taas magaalada gudaheeda ay ahayd. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa weeyaan ama lagu tilmaamaa inay tahay goobta ama deegaan ahaan marka la fiiriyo dhulka ugu qanisan Soomaaliya. Waa meesha keliya ee laga helo Soomaaliya ee xoolihii noolaa iyo maxaanku idhaahdaa to beertii iyo kalluunkii ay sidaa saddexda yani ay saa isaga imaanayaan, yani triangle goobweyn badii waxaa isaga dara, webigii baa isaga dara, geelina wuu dhex daaqayaa uu barta geel bartaa uu iska maaragtay Ay isaga darayaan yuu geelii ka cabayaa, beertiina dhinacanay ku taallaa, kan geela la joogaa haddana soo kalluumaysan kara.
iskaga darayaan.
Waa deegaan Ilaahay uu maaragtay subxaanahu watacaala iyo Barwaaqo iyo maxaanku idhahdaa to wanaag oo dhan uu isugu geeyey, inkastoo bahalkan la yidhahdo inkaaran ay joogto oo dadka disha, haddana waa meesha maaragtay noocaasa.
oo nimco ku manaystay.
Bal hadda ka waran deegaankaasi markaad u baxday, waad soo marmartay meelo oo maxaan ku idhahdaa muuqaalaad kasoo diyaarisay oo adoo bahalka qumbaha lahaa la yidhahda la taagan mise in qara ahaad haysatay.
Ayadana waa arkaysa.
Waan ku Arkahayay.
Aad iyo aad iyo aad.
Bal hadda deegaankaa nooga waran oo dhulkaasi sida uu yahay. Ma yahay Dhulkii hore ee talow dee anagu aan garanayay mise waa isbedelay baad is leedahay oo waase dhulkaasi talow?
Jaamac waa mahadsan. Jaamac, waad mahadsan tahay. Dhulkaas haba yaraatee wax isbedela oo ku yimid ma jiro. Kismaayo waxyaabaha cajiibka ee aan ku arkay waxaa ka mid a sida adiguba aad sheegtay, koonahan iyo Baar Caleen markaad u baxdo waxaa jooga geelal hurweyne ah oo halkaas ku jabsaday oo maaragtay xerooyin ku leh oo aada la yaabayso oo caanahoodu xilligii la arkaba ay qulqul yihiin.
Baar Caleenkaas xagee ku yaallaa?
Baar Caleen wuxuu ku yaallaa dalcadda marka laga soo baxo.
Dalcadee?
Dalcadda magaalada Kismaayo ee xaggan airportka marka loo soo baxayo, dalcadda Kismaayo meesha la Airport Kismaayo marka loo soo socdo, meesha dalcadda la yidhaha marka saa looga soo baxo.
Aeroboortka Kismaayo marka loo soo socdo. Dalcadda waan garanayaa, aad baan garanayaa. Waxaan moodaya inaad xaggaa iyo Goobweyn kolka hore ilaa Baar Caleenkaas waa iga dambeeyey.
Yaa dhanka bidixda. Maya, Baar Caleenka waa xaggan soke. Halkaa geel baa horta jooga oo geela ugu maaragtay ballaadhan Kismaayo yaa halkaasi degan. Dhinacan kale dee xeebtii bay saaran tahay oo iyadana goobahan booqday waxaa ka mid ahaa dekedii oo ay maraakiibta ugu waaweyn kusoo xidhanayaan oo maaragtay ay baddii saa u haraaciyeyso oo maaragtay shaqada ka socota iyo shixnadaha soo degaya aad waa maxay odhanayso. Dhinacan kale waxaan booqday iyadana gurigii martida oo meel aad u qurux badan oo ku yaala oo baddii ay saaran tahay Oo qabowga iyo kulaylkii xitaa Kismaayo ka jiray uusan ka jirin marka halkaa aad joogto, aad la yaabaysa qabowgeeda. Meelaha kale aan booqday waxaa ka mid a Goobweyn, oo runtii iyadana ah meel runtii aan ku qiyaasi karo inay tahay meesha ugu wanaagsan dalxiiska marka la yidhaahdo Soomaaliya guud ahaanteedba. Goobweyn, sida adiguba aad sheegtay, waxaa isaga dara webi Jubba iyo baddi Hindiya yaa halkaasi ku kulma. Halkaas ay badda iyo webigu ku kulmaan, webiga waxaa ka cabaya geelii iyo adhigii Iyo lo'dii iyo dadkii, intiiba isugu imanaya.
iyo dadkii.
Geesteedan kale oo ishaadu ay qabanayso waxaa ku yaalla beerihii oo sidaa u teedsan, oo nooc walba oo khayraada oo beer ka soo baxa ama dhul ka soo baxa ayuu ku yaallo. Hadday noqon lahayd galeydii, hadday noqon lahayd qarihii, hadday noqon lahayd qumbihii, hadday noqon lahayd maaragtay waxyaabihii kale sida liintii iyo tufaaxii iyo waxyaabo lamida, nooc walba oo ka soo baxa dhul ka soo baxay iyadana halkan waa laga helayaa oo wuu ku yaalaa. Geelii oo maaragtay iyo adhigii iyo lo'dii oo isdhex cabayana halkana iyadana joogaan. Waa dhul aad u qurux badan oo buuro yaryar oo uu leeyahay. Muuqaalo aan dabcan kasoo duubnay baan la wadaagi doonaa daawadayaashe. Waa runtii waxaan meel ashqaraar ah weeye meeshaasina. Marka magaalada Kismaayo markii lasoo duuduubo, waa magaalo aada u nasiib badan marka la yidhaahdo dhanka deegaanka iyo bay-ada ay ku taallo iyo weliba hawadeeda, inkastoo kulayl uu iska yar jira anaga markaan tagayay, iyo hawadeedu hadda kaneecada aad sheegayso kale animaba aragba. Shandaro xataa maana xidhanayn marka hadda aan seexanayn, hal ni ana ma arag, hal habeen baan kaneeca shanqadheed maqlay. Sidaa ay tahay marka magaalada waa la barakiciyaan malay.
Waa la barakiciyey baa malayn.
Magaalada Kismaayo marka waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu khayraadka badan ee ugu qanisan ee ugu dalxiiska wanaagsan ee maaragtay dhulka Soomaaliyeed ku taalla ayay ka mid tahay. Marka aad buu bay-adees maaragtay khayraadkeeda iyo waxeedu yuu u diyaarsanaa.
Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka waan ku dheeraanay, hadda waan iska soo gebagabeyneynaa oo deegaan iyo dal iyo dad maxaan ku idhahdaa ta dhan baan iska wareysanaynay. Nuurow, gabagabadii barnaamijkan joognaa, rajada dadka Kismaayo ay qabaan, waxaad sheegtay dhulku hadda inuu nabad yahay, dhulku inuu barwaaqo yahay, dhulku inuu wax walba maaragtay to markii laga yimaado dhacdooyinka dee maalinlaha ah ee wax maaragtay nolol maalmeedka uun maaragtay kolba dhinac ka saameyn kara markii laga yimaado, si guud Jubbada Hoose iyo deegaamada ku xeeran iyo magaalada Kismaayaba inay yihiin dhul maxaan ku idhahdaa to hadda yididiilo iyo rajo badan ay ka muuqato. Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo rajadooda iyo waxyaabaha ay naawilayaan dhinac walba markaad fiiriso, rajadoodu maxay ku xidhan tahay dhinaca dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo dhismaha dalka? Waa dad maxaan ku idhahdaa to rajo noocee ah leh, mise waa maxaan ku idhahdaa to xoogaa waxaad leedahay weli dadku ma rajo fiicna?
Maya, dadku aad bay u rajo fiican yihiin, aad bay runtii u rajo fiican yihiin. Waxyaabaha reer Kismaayo horta xagga dowladnimada waxay ku xidhan yihiin maamul goboleedka dee Jubbaland baa iyaga maaragtay rugtoodii ay Kismaayo ku taallaa. Waa dad marka aad u tagto kuu sheegaya inay yihiin dad reer Jubbaland ah. Kadib bay maaragtay inay dad reer Kismaayo iyo waxaas iyay kaala hadlayaan, laakiin marka ugu horeysa waxa niyadooda ku brogaraamsan waa inay yihiin dad reer Jubbaland. Dad badan oo Jubbalandtii baa ka dhacdhacday.
Yani Jubbalandtii baa ka dhaadhacday. Hadhow sidee
Haddana sidaa ay tahay waxay kuu sheegayaan oo ay odhanayaan Soomaaliya ama dowladda dhexe dagaalkaa naga dayso, lamaba dagaalanta dowlad goboleedada kale, annaga dagaalka maxay noogu wadaa? Waxay ku odhanayaan Xasan Sheekh baa nala dagaalamay. Waa sida ay ku odhanayaan, Xasan Sheekh baa nala dagaalamay.
Oo Shariif baa nala Oo Farmaajo noogu
Oo Shariif baa nala dagaalamay. oo Farmaajaa noogu xijiyey oo dagaalkii ugu xumaa nagu soo qaaday. Sidaa daraaddeed annagu dowlad goboleed baa nahay, ha naga daayaan dowladda Soomaaliya dhexe mas-uuliyiinta isaga dambeeya dagaalkaa naga daayaan.
Haye, malaha way tun jilicsan yihiin baan maleyno waxa mid waliba isugu dayay.
Arrintaa way kuu sheegayaan. Laakiin haddana sidaa ay tahay waa dad ay ka dhaadhacday inay yihiin dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, isla markaasina higsanaya sida dowlad goboleedyada kale, gaar ahaan Puntland, in qaabka ay u nooshahay inay u noolaadaan, xaqna ay u leeyihiin inay u noolaadaan.
ay u
Saasay kuu sheegayaan. Rajadooduna waxaa weeye iyaga oo dowlad goboleedkoodaasa ina haddana ay Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ay qeybtoodii ay ka qaataan Ay hore u socdaan.
oo ay horey u socdaan. Aad iyo aad buu umahadsan yahay saaxiibkay Nuur Maxamed oo isagu toddobaadkii lasoo dhaafay muddo 10 beri ah ku maqnaa dhinaca iyo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayuu ahaa, oo aan ka wareysanaynay xaaladda guud ee magaalada Kismaayo iyo weliba deegaamada ku xiran. Haddii uusan Ilaahay maaha dhihinna, waxaan filayaa barnaamijyo iyo weliba muuqaalo kala duwan oo uu kasoo diyaariyey inaad iyagana ka bogan doontaan. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno.
Waa saaxiibkay Nuur Maxamed iyo anigoo ah Jaamac oo idin leh nabad.